Waad dareemaysaan maamulka marka caadi loo samaynayo, dee dadka laguma garaaco maamulka, wixii dhaqaalaha la siiya maamulkana dee toos baa looga horbaydhaa. Geemkii baa laga reebay Khaatumo, waa lagu soo daray, waa laga reebay, hebel baa diiday, hebel baa ogolaaday, ma garateen? Markaa niyow idinkana waxaad leeyahay mar walba idinku priority-ga waxa siisaan number one-ka Khaatumo waa inay siisaa Puntland. Puntland jiritaankeeda idinkaa ku jira, waa markaa xaqiiqda laga hadlaya wey. Jiritaanka Xasan Sheekh yaan la siinin, mar walba Puntland ha la siiyo jiritaanka koobaad. Nimankaas siiya, nimankaasna dawada iyo waxa walba idiin keenaya. Xidhiirka aad la leedihiin mar walba sii wanaajiya, waa fiican yahay xidhiirkiinu, sii laba laaba. You have to double your efforts, dadaalkaaga waad laba laabtaa. Waxaad moodaa inay muxaadarada iga soo dhammaanayso, dhowr qodob bay haraan filayaa. Page-kan waan dhameeyey, page-ka labaad baan muxaadarradii inay iga soo dhamaanaysaad moodaa. Ma dadkaan soo qabtaa mise qodobada kale aan kusii socdaa? Oo dadkaan soo qabto, niw dhowr qof baan soo qabanaya. Waxaan rabaa niw dhowr qof oo siyaasiyiina oo waxaan aan ka hadlaya ila fahmayaan ka hadlaya, oo dee baasha dad baa jira baasha zero ka soo bilaabay. Ma rabo dad barnaamijka dhegeysanayaan rabaa ilaa caawa. Qodobadaas aan idhi aniga wax iga weydiinaya, aan dood ka magarasa niqaash igala niqaashi kara doodaas ama debate-ka igala doodaas ama debate-ka igala qaadan kara ayaan rabaa. I love Somaliland from Puntland. Kaas muxuu leeyahay? Puntland baan, Somaliland baan jecel, Puntland baan kasoo jeedaa buu leeyahay. Waay, may maqlaysaan? Asalaamu calaykum. Or may maqlaysaan niyo?
Ma maqashid miya?
Waa Jarnaal Mawlid.
Waa ku maqlaynaa, Mawlidow.
Halo.
Halow, may maqashaa, Mawlid?
Markii hore lama maqlayn miya?
Ah, markii codka yara gogo'ayay, khadka xun. Hadda may maqashaa?
Ha ha ha.
Ah, warni horta nin waxaa tahay, horta nina taageeraa tahay, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, wada noolashaha dadka naga shaqeeyo weeye. Maxaa la dhahaa, niyow dee mawduucan iyo howlahan aad wadidna waa howlo dad badan ay ka gaabiyeen oo loo baahnaa inay ku socdaan. Maxaa la dhahaa, nabadeyntu horta nabadeyntu inay dadku nabad ku wada noolaadaan, waa wada Soomaali, waa wada Muslim. Meelo badan baa dagaalo ka jiraan oo muslimka lagu soo weerarayaa, in xaafadihii ay iska dhex bilaabaan hadeerto Soomaalidu.
War hadda Inagu nabad ka shaqayn mayna, inaa horta topic ma fahantay inaa suda. Inagu meesha nabad, horta meesha nabad lagama shaqeeyo.
Way ku socda way dadka
Waxbaa inaad falanqeynaya nabadan iyo waxaa ila soo gelaysaa. Anagu nabadda iyo waxaa laga hadlo ma garanayo. Waa meesha siyaasadda laga warramaya, siyaasaduna maaha nabad iyo waxaas maaha. Inagu salaadiin ma nihin. Topiga meesha laga hadlayo inaad debateka sidaa roolkaaga qaadataa fiican. Waana mahadsantay saaxib. Sii daa ninkaasow, Cabdi Gureyo, sii daa. Topic hala fahmo, topic hala fahmo, topic nabad kama sheekeynaya.
Mawlid, ma ku socda? Cabdi Gure u yaro maqan yahay malaha.
Haa, sii daa.
Haa, in adeer, wallaahi si wanaagsan baad u hadashay in adeer, waxaad na ogeysiisay waxyaabo badan oo aanan ogeyn. Dee Muuse Juudan xalay tole wuxuu seexday baa tiri Caynaba, maantana Caynabuu ku sugan yahay. Berri tole wuxuu doonayay inuu oog ka khudbadeeyo, uu isku keeno ciidamada. Dee ciidamo horta uu midayn karaya horta ma jirto, oo anu sidaan isleeyahay wey. Ciidamo xoog leh oo maanta uu midayn karaa Muuse Juudaan ma jirto. Haddii uu isku dayo inuu xuduudkiisa oog uu ka gudbo, uu guumaysi weerarana, wuu ku jabayaa un baan aaminsanay, sababtoo ah berigii horeba waa kii xoog buu haystay, ciidamo xoogan buu haystay, waxna iskama celine. Waa tii godkii Gooja Cadde lagu guray oo lagu shubay. De marka 4 cisho lala dagaalamay mise dhowr iyo 20 saacadood iyo waxa, waa kii godka Gooja Cadde isla daqiiqadiiba galay. Maantana haddii uu isku dayo inuu gumaysi weeraro, inuu ku jabayun baan aaminsanay anigu. Dee isagoo jaanis ku helo mooyaane oo magaranaysaay dee Puntland wax ka dhaceen oo magaranaysaa xagga dambe, dee magaranaysaa uu jaanis helo ay Puntland oo magaranaysaa uu dagaal ka dhaco, uu bartaa jaanis uu ka helo mooyaane, ya oo harti oo kale jajaban uu jaanis ku helo mooyaane, dee awood kale uu maanta uu bidi karaayo, awood kale uu bidi karo Muuse oo uu heli karaa kolley ma jirto. Uu magaranaysaa uu ku gaadho gumaysiyo magaranaysaa dhoodigayo meelaha uu ku gaadho ma jirta baan anugu isleeyahay. Muuse waa siduu u jabay wey, laakiin dadkan uu istustusaya iyo meelahan uu tegaya magaranaysaa oog iyo Caynabadan Tegayana waxa weeye waa dadkuunbuu qalbiga ugu dhisaya dadkan islaamahan, ma garanaysaa, oo Somalilandu madax martay ayuunbuu niyadda ugu dhisayaa, buu isleeyahay ha yidhaahaan madaxweynihii waa kaa safray oo meel tegay oo ma garanaysaa.
Waan salaamay dhammaantiin.
Dadkunbuu niyadda u dhisayaa, laakiin ma garanaysaa, dagaal lama qaadi karo, awooduu dagaal uu ku qaadana ma laha.
Waay, aad baa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waayahay, ninkaa kale waan siinayaa.
Salaam, anaa ugu horreeyaan u malaynayaa, waa ka yara maqnaay.
Waay, sida haye.
Bal barnaamijka inaad iga yara dabagee.
Iga dabagee, waxaas kelmadda waa ka xanaaqa, barnaamijka mala socon karto.
Barnaamijka qof iyo meel kale isku qaadani muxuu ku saabsan yahay?
Soo hordhig, soo hordhig, aniga soo hordhig.
Aniga sheekadaas sheekadayda wax ii taalla maaha. Maxaad soo qabsatay meesha sida?
Iyo horta barnaamijka xoogaa waan yara daawaday, waa barnaamij fiican weeye. Muhiimaddu waxa weeyaan kolley arrimo badan ayaad ka hadlaysay. Somaliland laba system labada maanta way qaldan yihin. Dhinac mucaaradka waxbaa ka qaldan, dhinac maxaafidkuna aad bay wax uga qaldan yihin. Mucaarad maynaan arag weligeen dab maxaafidku shiday baktiya, sababtoo ah mucaarad adag ma hayno oo Muuse Biixi horta meeshan ka tuura gacanta kuma hayno imanka iyo wax isbedesho mooye. Marka anigu waxaan oran lahaa warba horta mucaaradku ha kordhiyaan, dardarta ha kordhiyaan, dowladda ha mucaarad adag ha ku sameeyaan, dhaliilaha ha la badiyo, yaan laga aamusin. Nimankana niman ku tegaya maaha, nimankani waa niman dhigmiirataa, niman ku tegaya maaha qaylo yar. Dagaal lama qaadayaane, wax way iska leeyihin, dagaal maba qaadi karaan oo awood ay dagaal ku qaadaanna ma hayaan oo maba qaadi karaan. Laakiin dadka inta yare reer Hargeysa lagu seexiyaa in dagaal baa la qaadaya, aan waxba war u hayno, inta xoogaa dareysa loo xidho ayaa hadhowna la yidhahdaa waa yaaceen, dagaal dareyska iska fura. Waa barnaamij meesha ka jira weeyi, habre iyo waxaas iyo in yaroo meesha koox yar weeyi. Dadkan bariga ee ciidamadu dul fadhiyaana systemkan badankoodu way fahmeen. Weliba anigu waxaan ku talin lahaa ciidanka Oog fadhiya sir beelaha meelaha dega ee Isaaqu ha ka qarsadaan sirta ciidanka, yay siin Muuse Biixi iyo maamulkiisa, yaan la siin sirta ciidankooda, yaanay siinin, sababtoo ah ciidankaasi halkaa Oog fadhiya iyo nimankaa maanta kursigaa fadhiyaa waxay ku yihiin cadow Somaliland. Dadkana haddii cadow qabsado oo cadow haysto, waa inaanay cadowgaa xogtooda u gudbin. Somalilandna cadow kala male. Nimanka Hartiya imanka halkaa fadhiya Somaliland kuwa maanta haysta ayagaa ka jecel, haddii run la rabo weeye. Maanta nimankaa Harti aynu dagaalka kula jirno ayaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Aadan uga dhow Somalilandnimada, sababtoo ah systemkii Somaliland way ka baxeen, xayndaabkii Somaliland way ka baxeen. Qolyaha mucaaradka Faysal iyo Ciro waad ogtihiin, ayagu waxay u aamusayaan bal wadankii waa kuwan baabiiye, waxaan wax caadiya maahe, bal ka yara aamusa. Laakiin caqliyad ma noqonayso macaarad baanu noqonaynaa iyo wax badan baanu dadaynaa, caqliyad ma noqonayso. Waa inaan waxba nimankaa loo dadin. Maalintii uu Faysal Cali Waraabe lahaa bakoorad buu igu dhuftay oo caagad buu igu dhuftay, hooyadii buu caayay, xabad baa madaxtooyada lagaga riday. Faysal Cali Waraabe wuu qariyey. Muxuu dhowranayaa ciidanka maalintii uu la dhiibay ee ciidankii Somaliland ugu badnaa uu sadqeeyey ee iyagoo hurdo laga yimi? Soo may ahayn in maalintaa la yidhaha Muuse deg? Ma in Muuse lala saftay ahayd oo la baabi'iyo wixii uu Muuse galay? Ma in la baabi'iyay ahayd, mise waxaa caqli wanaagsan ahaa waarna dhaaf intaan qaar kale aanu dilin? Iminkana qaar kaloo Oog jooga waa la dilayaa, halkooda ayagoo joogaa la dilaya, isagaana dilaya, asagaana maamarad ku samaynaya, waana filinku uu wato, mana tegayo. Raggale doorashuu qabanaya, war komishanka asagaa iskale doorashaduu qabanaya, waa miduu komishanka isagu soo xushay. Inamada komishanka fadhiya Muuse Biixi bay u shaqeeyaan, ayagaa le beri ka maalin doorasho haddii la qabto dee waa lagaa helaya, iska tag baa laleeyahay Ciriya Faysal.
Waa gartay waddanku inaad emergency level ku jiro oo sida siyaasiyiinta qayb ay sheegeen inuu ku jiro CAU waxa loo yaqaano, inuu kooma galay waddankii oo xaalad emergency inuu ku jiro, soo moogid?
Inaadeer xaalad emergency buu waddanku ku jiraa. Imanka waxaa dhaqdhaqaaq ka socdaa Boorame, waxaana wada Muuse Biixiyo ina Kaahin, waxaanay rabaan inay dadkaas mudaharaad sameeyaan, kadibna ay la soo baxaan calankoodii saxda ahaa, dabeedna halkaas sheekadii Laasacaanood ka dhacdo. Waxaanay intaas u samaynayaan Inay hadhowna yidhahdaan Booramana way kacday, doorashana lama qaban karo. Dabeedna uu ciidankan Boorama joogana la keeno Gabiley berigeeda, dabeedna la yidhaahdo Somalilandba intan Isaaqa weeye, oo iyagu waxay aaminsan yihiin inay inta Isaaqa sii xukumaan, doorashana aan laga qabanin, dabeedna dadka Isaaqa ay haystaan uun.
Waayo, ujeedkooda me markaa saxda ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Nimankaas maadaama wadankii boobeen, waxay rabaan meel dee baabaaday systemkii o dhan inuu meesha destroy noqdo, si aan cid hadhow la xisaabtanta aanay meesha.